Labadan halaga gaaro, labadan ka gaarisay leeyihiin halaga gaaro.
Aya midkaan igu qabsanaysee dhaadhaankan safiir kaamira safiir aad inoo.
Wax lagu tilmaamay dhadhaana lagu tilmaamay qaabkii inuu dhaqmooya macnaha isagiina.
Waa gubadooyaa beriga kaadi.
Aniga waxaa kugu dhacday.
Rafaadkan uu maraayo hadduu lacag badan ku qaadan lahaa xataa maxay dhibi lahayd macnaha lacag?
Waa ummad nolosha lagu baryaayo, dhimashada in laga celcelahaad moodaa. Adduunku baryo inay ku joogaanaad umalaysaa. Hadda qofkan riski uu qaatay, shiinkiias uu dhex maray wareegayo, haddii uu qabto wuxuu ku dhex ridi lahay saliidda amba wax meel lagu shiida uu ku dari lahay dhiiggiisa iyo dhacaamkiisa, lafihiisa. Waxaad arkayaa sida owrta ayagoo isku qaniinaya laba nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa salaam meel baad duuka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Taqriis mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa Yaab iyo Qosol. Anaga muuqaaladeeni maalmahan ma soo dhigin, iga raali ahaada, mashquulaa galay, mashquul haddaa galana kolley waa iska ogtihiin, wax walba iska imaan karo, marka naga raali ahaada. Laakiin haddaan iga dabageen doona asbuucan wixii dhacay dhan aan fiirin doonaa. Marka muuqaalka qiimo u yeela, hala gareeya, share gareeya si muuqaalada meel dheer ay u gaaraan, commenti qurux badan kasoo bixi. Marka muuqaaladeena yaabkii qosolka ahaa ayaan gudaha u gali doonaa. Waa idin xiisi, idinkana inaa ii xiisteena rajeynaa. Bal muuqaalka ugu horeeyay asal daawan. Labadan halaga gaaro, labadan ka gaarisay leeyihiin halaga gaaro. Waaba ciyaar oo midna dhexda ku xirtay sida naaga oo kale, dabada wuxuu ku xirtay gabsaar, midna qofkii kaloo wareejinaya. Ka war waxaas leedahay nin naag masla ciyaar wey macnaha. Acuud waa musiibo wallaahi. Sida u ciyaar markaa aragtid, midna gabsaarka dhex loogu xiray, nin maxaa ka qaldanaa? Ninka waa reer baadiya, hadii reer baadiya xataa ragga miyeelaya mugti, ninkan waa lagu jiraa hey. Marka acoodo dadka meesha joogaan oo yani dadkan dhiilaa daawanayo, macnaha wax kala celiya mala waaye, wax kala celiya mala waaye, saan macquul maane. Ilaahay amarkiis badana wallahi billahi. Dadaa meeshaan joogo acoodo yaa sidii xaliimooyinkii xabad kale isa saarooyaaba macnaha. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaan arki jiray nin inaaga goobtas la galaan laba naagaha ah, laakiin laba nin oo u ciyaaraya sidii naagihii oo kale, haddana isku dhedhegaya, ka warar. Subxaan Allah, wax ishtamalaamaya. War waa ka gudbaya muuqaalkan wallahi, laakiin waxaan idin leeyahay waa caadi u baxdeen, saama filin aniga. Haddii la ciyaaraha xitaa si macquula loo ciyaaro, laakiin in la isku dhedhego oo dabadana gabsaar lagu xiro, midna wareejiyo, walaa waalidiinta idin dhaleen khasaaranay u qabaan kolley. Ilaahina idiin soo hanuuni. Waan iga gudbaynaa, bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Anga midkaan igu qabsanaysee dhaadhaankan safiir kaamira safiir aad inoo kaamira safiir hadal dadkaan la hadal aniga.
Qoftaan hadda ujeedaan waa gabadhii dhehaysa macnaha aniga hooyadii inin ninaan doorna, qoftii dhehaysa waaye, waana la xiray, hadda waa lasoo deeyey. Isla markii saas loo deeyey waa kana xariifkan ay ku dhegan tahay, yaa igu kaa haysto horaa, ani keligii la haysta, hataa ani keligii ku haysta inta ka sheekee.
Ok, yaa shuminaysaa adiga mase caadi naagaha meesha jooga isgado sameeya caadi hadal noo. Okay, marka guys, waa mahadsantihiin. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Dhaadhaankan waxaa waaye soo dhaweeya dumeesh soo dhawow.
Naagaa ku gumaysata xanuun waa gumaysi nooc ugu xun waa. Adoo xabsi ku jiro aa ku fiican xabsi in lagu geliyo in naag ku gumaysato noocan oo kale ku gumaysato, xanuunkeeda leedahay. Waxay leedahay dhadhaankaa taa cun noocan ayuu qabsan karo horyaada aa si yarta keelinay.
Walaalo, cameras fiiri, no cameras fiiri. Okay, marka dumeesh soo dhawow soo qora. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin guys, video meel dheer hala geeyo. Walilaahi watacaala adi caadi isku war caadi iska dhig, no caadi iska dhig, caadi iska dhig. Okay, marka guys, waxaa waaye maluu qasbooya walaalo.
Imaanina.
Aga dhafna waxaan maluu qasbooya.
Wallahi billahi taala, waxa lagu tilmaamaya inuu yahay waxa ku fahmay sidoo u dhaqmaa dhaqankiisa. Wallahi bal Ilaahay uu dhaashay fiir, waxa lagu tilmaamay dhadhana lagu tilmaamay qaabkii inuu dhaqmooya macnaha isagiina. Hore qoftaan niyo xabsiga kasoo baxay ismarkiina waxay dhaha dhadhankana helay. Haa, waxaan fiis meel xun oo galaa ur ala fiisa, wallahi fiis dhibkeeda leedahay. Wallahi wax mala waayo qof oo mataqaanaa oo guursado mala waayo, ilaan naag dhahday aniga nin iyo hooyaday doorna, naag dhahday cid rabta ma lahayne, laakiin wax naga xariista oo id camale mala waayo. Bal muuqaalkeena xiga ayaan isarka doonaa.
Haye.
Maxaa ka diyaar haddaan la kaco?
$5.
$5 aniga casho waa ugu filan tahay, ana ma shaqaysan, waa ku kacaa. Dadaa ugu daya maaga isaa ku gubahaya, bal u fiirsada.
Adila isku guban shaxa madax saarate.
Iska gubatay, aniga waa ku kacaa.
Adduunkana qof markii nabadda ay dhibto oo caafimaadka oo dhibo, yaa wax kastoo isku dayaya ka hor ar caafimaadka cajiibsanaa. Wallaahi bilaah, qofku markuu caafimaad Ilaahay siiyo oo caadi u yahay, wax kastoo isku dayaya. Hadda qofkaan ka waranba Ilaahay kuu dhashay, wuxuu leeyahay haddaa lacagtaas isiinaysid bakeerigan asigoo ii saaran, anaga ma sheegi karno inuu qaboojiyey iyo in kale, laakiin sida caadiga maskaxdeena iyo aqligeena markaa adeegsano, bakeeri kulul meesha lama saari karo. Okay, kaba soo qaad, laakiin aqligaaga inuu keeno in mataqaana bakeeri shaay ku jira saaratid, aad la kacdid oo wax kastana dhici karo, waa dhibaato kale. Marka waxaa lagu sheegayaa markii qofka caafimaadka uu ka bato, wax walba inuu isku dayaya, naftiisa hataa halis soo gelinaa macnaha.
Waa guba doonyaa beriga kaadi.
Aniga waxaa kugu dhacday. Waa iska waa yeeli jiray, ma hadda waa
Aye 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 aye, dhaawga guba shax. Aa cararta, aa cararta.
Lacag meel loo yiil hadda.
Ja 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 ja. Kaca kaca.
Horta bakeerigan oo ninka odayga la kacaayo waa bakeeri aan fahmi karno shayga ku jiro inuu qaboob yahay. Kow, tan labaad, qofkan la kacayo xitaa muuqaalka malagu tusayo asoo la kacay, ma lagu tusayo jaa already waa ku daatay macnaha. Ninkaana khasaaraa gaaray, khasaarada gaartana asaa isku keen fimaa kasabad aytiikum. Waa rafaadkan uu maraayo, hadduu lacag badan ku qaadan lahaa xataa maxay dhibi lahayd? Macnaha lacagta aad ku qaadanaysid isku daaweeyaa la ma fahanta? Laakiin $5 iyo $10 iyo maxay ku sheegay? Mar hadduu meel xun oo kaaga gubto, ka sheekey. Khasaaro weynaa ka dareemaya ninka inuu gaaray, maxaa yeelay muuqaalka ma noo dhamaystirin. Waraa muuqaalka ma noo soo dhamaystir, part two noo soo samee, maxaa yeelay adigoo istaagsan oo bakeeri inta ku saaran ma arkin annaga, laakiin isku dagaaga waa fiican yahay. Hey, saas ku soco. Qof caafimaadka dhibaa waa naqaan annaga. Bal muuqaalka kale asigana ninka naftiisa halis gelinaya, bal ka sheekey, ila daawo.
Ummadaha Afrika waa ummad nolosha lagu baryaayo, dhimashada in laga celcelahaad moodaa. Adduunku baryo inay ku joogaanaad umalaysaa. Hadda qofkan riski oo qaatay shingiyaas uu dhex maray wareegayo, haddii uu qabto wuxuu ku dhex ridi lahay saliidda amba wax meel lagu shiida uu ku dari lahay dhiiggiisa iyo dhacaamkiisa, lafihiisa. Waxaad arkayaa sida owrta ayagoo isku qaniinaya, laba neefoo geelo isdagaashoo kale camal. Dad nolosha waxaa waa ayaga dham dhibay ku joogaan. Mid dameer iska lisaata arkeen, inta meel tago dameerkiisu iska maalaa. Dameer goormo isna caanihiisa xalaal noqday horta? Taasna ayadana waa waxyaaba la yaab kale. Qof dameer lisaayo, mid waxaa arkay geedka u saaray isla jaraayo. Riskiga intaa la eg ka war. Midda kale, waxaad arkaysaa maamo, waxaa arkaysaa cunuga masaasada ka cabayso, way ka dhuuqa iyado maa meesha laga rabay cunuga ilmaha in ayada caanaha siisa, meesha ayada cabayso. War ummadan aniga waa ummad iga yaabis. Mid waxaad arkay afkiisa khashin ku buufihayo si uu ilka qurxan u helo. Yani waa kiimika, waxaa laga yaabaa ilkaas in hadda meesha kasoo daataan laga yaaba ay ruqaan. War aniga ummadan waa ummad Ilaahay xaaladooda ogyahay. Ilow Afrika sidaan ka bixi.
Waxaa dhan waa la yaab macnaha. Qofka naftiisa riskiga gelinaya asigoo ujeedo, qofkaasi asiga naftiisa dulmi asaa dulmiy macnaha. Okay, qofka markuu caafimaadka dhibaya noocaan wahay.
Kale.
Marka muuqaalkan hadda ninkaan fiiri, dameero lisaayl uu leeyahay, dameer oo caanihiisa iyo asigaba xaaraan yihiin ya oo aan la isticmaalin ya. Waa kana, waa dameerkii. Waxa uu leeyahay caanaha ka dhisan. Anytime dameerka xaaraanta uu kugu dhufa karaa, waxyaaba badan oo sameyn karaa. Marka waxyaaba mucjisada leh 2026 aan aragno waa ahe. Marka adduunkan waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, intaa joogtay wax kasta waa arkaysaa. Barnaamijkeena Yaab iyo Qosol intaa ku xiran tahayna wax kasta waa arkaysaa. Marka aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen muuqaalka noo laagarinoo share gareeya, YouTube subscribe saara. Muuqaalka insha Allah intaan kulmi doono, aniga Deeqriis waxaan iga tegayaa sidaas iyo